Ayuu ku wadayaa. Haye, markan waa uu soo soconayaa libaaxa Geeska Afrika, mootada ayuu kicinayaa. Haye, haye, markan waad arkaysaa, waa maalin cajiib ah. Haye, haye, jamalada korkeeda waaye, badda ayuu u socdaa. Waa ujeedaa sida uu u kaxeynayo, caadi ma ahan. Haye, markan waa ay socotaa. Haye, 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 jamalada korkeeda waa, mootada ayuu sheeralaynayaa. Waa ujeedaan, mucjiso taalanta cusub ayuu soo bandhigayaa. Waa wiil cajiib ah. Habeenka kan caawa caadi ma ahan. Daawade, haddii aad daawanaysa nasiib ayaad leedahay. Haye, waa uu socdaa. Anigoo Catooshar xitaa aad ayaan u yaabanahay. Saaxiibadaada gaarsii si taalantigan ay u arkaan. Haye, haye, badda ayuu gali rabaa. Haye, cajiib, cajiib, caadi ma ahan. Waad ujeedaa daawadayaal, waad arkaysaa taalantigii oo qof ah ayaa soconaya habeenka kan caawa. Waa habeen aan la saadaalin karin, waa habeen cajiib ah. Haddii aad wax ogeyn, wax badan ayaad ka baran doontaa taalantiga caawa aan kuu soo gudbinin.
Waa wiil talent mucjiso leh soo bandhigaya, buuraha korkooda ayuu mootada ku wadayaa. Sidoo kaleete waa tiktoker caan ah, majaajiliiso weyn, jamalada korkooda ku wadaa mootada. Haddii aad caawa daawanayso, like saar, saaxiibadaada u share garay. Soo dhowow.
Waan dhawahay, master Catooshare, aadaan idin salaamayaa adiga walaalkayga. Waxaan ahay nin tiktoker ah oo talent oo cusub la yimid, mootooyinka jamalada ku wadaayo, xitaa badda hataa walaalkayga Catoosha iga celiyey maayno, waa geli rabay xataa. Marka sidaas darteed oo iga celiyaan jamalada ku wada beriga.
Jamalada korkooda.
Jamalada korkooda ku wada, wallaahi billaah.
Shacabka ka wara?
Shacabka wallaahi aaday u mahadsan yihiin. Ayaga naftigood way igu dhiirigeliyaan inaan mar walba jamalada aan ku kaxeeyo iyo buuraha aan ka bootiyo, balse dadka qaar dhif dhif baa idhahaya iska daa, micnaha jamalada le ku kaxeey baashaan camal.
Cimaamadan maxaa ka wadaa?
Cimaamadan waxaa igu yaqaana dadka asxaabta oo tiktokerka asxaabka ah ku nahay aa igu yaqaanaan. Xitaa magac kaloo dheeri ah jirta oo Qoslaya, qoslaya iga yaqaanaan.
Magaca noo sheeg. Haye, ma qosli kartaa?
Hay, qosolka maa iisoo dubay dhahayaanbe. Qosolkaaga bes soo tur.
Qusul noogu tur.
Wallaahi bilaa, qosolka keliya niigu tuuray dhahayaan. Hadal hataa iska dhaaf, qosolka la iigu tuur camal.
Qusulka noo geli waad. Ku celi mar kale. Caadi ma ahan daawadayaal, waa ujeeda ya.
Qosolkayga keliya hay fiirin hataa ku magac dheeraane.
Hay fiirinin.
Hay fiirin.
Talent leh.
Hay fiirin hataa ku magac dheeraay. Aad uga helaa.
Mootada meeqa sano wadaa?
Mootada waxaan wadaa hal sano wadaa, macalin, hal sano.
Majaajiliisana waata?
Majaajiliistana waan ahay, mootiistana waa ahay, wax walba waa ku qabaa, saaxiib.
Waa gartay.
Hataa.
Sharoobada Strong Building waa sharoobo ay ka buuxaan vitamins fara badan, waxaadna ku noqonaysaa shakhsi awood fara badan leh, kaba sii daran habdhismeedka jirkaaga oo kuu dhismaya, waa haddii aad joogtayso. Sharoobada waxay la dagaalantaa daalka, walbahaarka iyo daciifnimada jirka. Mar kasta isticmaal sharoobada xilliga gym-ka. Sharoobadan ayaa fursad qaaliya waxay u tahay dadka aan gym-ka isticmaalin, sababtoo ah iyagoo aan biri qaadin ayuu jirkooda dhismayaa, waa haddii ay joogteeyaan. La xiriir teleefanada shaashadeeda kaga muuqdaa.
Marka talentiga mucjisada leh goormee isku arag?
Kaalinta waxaan isku arkay bishan dhammaadkeedii aan isku arkay, saaxiib.
Waa gartay.
Bishan dhammaadkeedii markaan arkaan sii tixraacino. Marka inaan sii wado aan jeclaan beriga.
Maxaa ka mid ah?
Beriga anoo sii wado adigaaba ii imaadaybo.
Maxaa ka mid ah talent?
Waxaa talentiga ka mid ah qosol, ha fiirin oo kaleento, jamal kuwadis oo kaleente, waxyaalo badanaa jiraan, saaxiib.
Kala foorta ma ciyaari kartaa?
Kala bismillah, waxaas mar aan usoo jeedaa jirta, laakiin hadda talentiga jamaladan wadaa hadda.
Waa gartay.
Haa, talentiga jamalada waa.
Qusulkaada yaa ka helay?
Qosolkayga asxaabtayda TikToka aan ku saaxiibnay.
Gabdhaha ka war?
Gabdho, bismillah, gabdho zaid, wiilo zaid, gabdhaha u badan.
Waa ku jeclaa ma ku dheen?
Hataa Ma waalantay, waa ku jeclaa, meeqo meeqo, waa kalaba badaa hataa markii soo saaxiibkay. Haa, inta badan waxaa waaye muuqaaladaada fiirsadaa xitaa adiga. Muuqaaladaada aad inta badan intaan fiirsado aan wax kala baxaa.
Waa gartay.
Marka sidaas darteeda muuqaaladaada ay caabiya xataa adiga Catoshe.
Qusulkaana oo lagu dhegan yahay.
Qosolkayga lagu dhegan yahay, saaxiibkaygu.
Haa, qusuloo haysa meeqa nuuc?
marka Hal qosoloo kala kacsan waaye. Waqti xadarka kaa
16 u malaynaya.
Waa kasii badan xataa. 16 waa kasii badan xataa.
Noogu tuurba.
Aa kamid eh, aa kamid eh. Waa badan yihiin, saaxiibkay. Inta ma kasoo koobi karo.
Goos dambeed qusul laga quslaa ma jira?
Goos dambeedka haa, hihihi aa kamid eh be.
Afka hore waa taas.
Waa gar.
Iina gadaal waaye, saaxiibkey. Marka intaasa kusoo bandhigaa.
Mootada meeqa marsha geline?
Mootada ugu yaraan adiga ilaa shan ay geliso. Shanta ma isticmaalo marka.
Dabaal ma kasi?
Dabaal si fiican, wallahi bilaa dabadaana u jeedid, waxaa waaye waa gela haddaa ku dhaho. 2 bir, 3 bir waa ku jiraa, anoo biyo cabinaa ku jiraa hataa.
Gartay.
Oo badar hataa cuninaa ku jiri karaa. Saa u barta kilixle.
Malaay dabata mayna noqon?
Malaay dabato may, wallahi laba malaay dabato ma noqon, laakiin qaybta dabaasha okay aan ku ahay.
Marka adiga talentiga marka asxaabta waa ujeedaan, wiilkan talentigaas ayuu leeyahay. Mootada wuu wadaa, weliba buuraha ama jamalada korkooda ayuu ku wadaa. Hadda waa dhaqaaji karta.
Okay, waa dhaqaajin karaa, soo maha? Waa dhaqaajinaa.
Oo kalena cadaa badda igu ridaynay.
May, saaxiibkayga, maku dhahay, maku dhahay.
Waa kan, waa ujeedaan asxaabta, talent mucjiso leh ayuu soo bandhigayaa. Waa wiil talentigiisa aad loogu helay, kuna nool magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya, gaar ahaan
degmada Kaaraan.
Magacaada?
Magaceyga Nuur Cabdi Faarax Allah, saaxib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Madrasada Alhuda waxa ay idiin haysaa barashada Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka, iyadoo hab online ah lagu barayo dhammaan dadka qurbajooga ah ee danaynaya. Barashada Qur'aanka Kariimka ayaa waxay qayb ka tahay waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu barto. Haddaba madarasada Alhuda waxay idiin haysaa dhammaan barashada Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka oo aad ku baran karto hab online ah. Haddii aad qurbajoog tahay, ka faa'iidayso fursadan qaaliga ah oo ay idiin soo bandhigayso madarasada Alhuda oo aad ku baranayso dhammaan axkaamka Islaamka. Wixii macluumaad ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba haddii aad qurbajoog tahay, fursadan ka faa'iidayso oo hab online ah kaga baro Qur'aanka Kariimka iyo sharuudaha Islaamka madarasada Alhuda.
Nuur Cabdi Faarax aan la.
Magac shidanaa leedaa, mala dhihi kara?
Ma waalanta, magac shidan xaafadda magacayga ugu shidan ba eebo, wallahi magacayga ugu shidan.
Magacaadaa ugu shidan.
Haa, magacaasaan ku isticmaalaa TikToka.
Waa gartay. Ugu dambeyn shacabka ku daawanaya maxaa ugu baaqay?
Wallahi shacabkayga waxaan leeyahay my family, waqti xaadirka familkayga aa ka mid tihiin aan leeyahay.
Waa taa, aad ugu mahadsan Master Nuur. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduud Durdura nagala socotay baaba. Marka asxaabta waa ujeedaan, wiilkan talentigaas ayuu leeyahay. Mootada wuu wadaa, weliba buuraha ama jamalada korkooda ayuu ku wadaa. Hadda waa dhaqaaji karta.
Okay, waa dhaqaajin karaa, soo maha? Waa dhaqaajinaa.
Oo kalena cadaa badda igu ridaynay.
May, saaxiibkayga, maku dhahay, maku dhahay.
Waa kan, waa ujeedaan asxaabta, talent mucjiso leh ayuu soo bandhigayaa. Waa wiil talentigiisa aad loogu helay, kuna nool magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya, gaar ahaan
degmada Kaaraan.
Magacaada?
Magaceyga Nuur Cabdi Faarax Allah, saaxib. Wallahi shacabkayga waxaan leeyahay my family, waqti xaadirka familkayga aa ka mid tihiin aan leeyahay.
Waa taa, aad ugu mahadsan Master Nuur. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduud Durdura nagala socotay baaba.